Biira lahaa. Waxaan moodayey kii 91-kii inay wax ku barteen, kolkay keligood Jabuuti inay qabsadaan ay doonaan, annagana in la yidhi iska cesha, waa kuwaa soo socdeen, iska celinay, inay wax ku qaateen, ay dadkii midaynayaan, ay Jabuutiyaannimo wax ku doonayaan, ay dadka midaynayaan, ay dadka hadday FRUD ku dagaalamayaan. Taasaan moodaya anu, taasaan anugu aan ka idhi waar ku biira. Marka hadalkii raggaas reerabtigay hadalkaygii way qaateen, laakiin si khaldan iyo meel khaldan unbay ka qaateen. Marka bal ku soo gebagabee, maxaad kusoo gebagabaynaysaa?
Waxa weeye, horta waa iska caddahay, horta laba FRUD baa jira, waa fahamtay maaha? FRUD nin daacadoo oo Soomaaliyo hallowsan oo doonaya waddankiisa inuu rido, iyo FRUD nin Canfariyo mushaare qaato, ma garatay? Leeyihiin ligaa oo dadka reer Jabuuti, weliba Soomaalida, dhallaan habaabinaya oo leh anigu dagaal baan ku jirnaa, dowladda baan la dagaaltamaynaa, ma garatay, oo ka ridaynaa waddanka waxaan nahay. Laakiin haddaad aragtid, laba FRUD waddanka ma jiraan oo Canfara, laba FRUD kaliya jira. Nimankan dowladda ku wada jiray ee samaystay partiga la yidhahdo FRUDka dowladda ka mid ah, UMP-ga, iyo nimankana waa isla yakio, maad fahamtay ma?
Waa wax dhaqaalaha lagu gurtaa layidhi. Waxan waa khasnad dhaqaalaha lagu gurto oo FRUDkii baan war ka keenaynaa, FRUDkii baa meelaha yimiday, odayaan lacag siinaynaa, odayaan u diraynaa. Waa wax weligeedba sidaa u socotay oo kolkuu mid lasoo xirayaba ka kale unbaa la sameeya. Waa qandaraas, waa boos, waa ilo dhaqaalo waxan baa la yidhi, saan u maqalay.
FRUD waaran nimankii xabsiga lagu dilay ee ujahba ka mid ahaa, ma garatay? Oo niman daacad ku dagaaltamayay oo haddii daacad la eegayo.
Ee la khaayimay, ee raggii ugu riya ay khaayimeen weeyaan.
Ha, ma garatay? Markay arkeen inuu extreme yahay, yidhahdeen ninkana waana isku dilno, ma garatay? Ay yidhahdeen waxa weeyaan lacagtaan uu naga hor joogsani, arrimaha igana uu laaqay anagu.
Ee FRUDkaaba dilayba haa, ka dhacamaa laga daaf baa ka hadlay hadalka adaa watee. Daaf baa FRUD yaa dhowr jeer ka hadhadlaa la yidhi ninkii Jabha intuuna dhiman, Allah yarxamo. Marka ka dhacama toos la soo hadlaa la yidhi oo Jabha ma Ciisa buu yidhaa la yidhi, mise maxaa kaa galay, saasuu ka yidhaa la yidhi. Ha, marka waa FRUDkaa dilayba ninka oo yidhi halkaa ku dilo oo ku haya.
War Ismaaciil baa raggan xukuma oo Ismaaciil baa u shaqeeya.
Sodiga arkaya fedebeyadii lasoo dhigay inankii ka dhacami iyo inankii iyo ninka kale fiis barisaankiisaba fedebeyadoodii waad arkay. Wax lagu wareera male ummadda reer Jabuuti waaye. Maxaad ummadda reer Jabuuti kusoo gebagabaynaysaaye taladu ka xumaata ee hawada haabaya ee waraabaha iyo dalxawgu iyo cadowgu dhinac walba kaga socdo? Qoladaa la hadal bal, nagadaa dadkan tashadee qandaraasyada iyo danahooga ka tashanaya oo inaan ku wareerin Canfarta.
Maya, aniga wax weeyaan reerka Ciise Jabuuti ku silcaye ee ma garanaysaa, ee kolba la sii jiray, kolba saaf loo soo qaadanaya, kolba la leynaya, ee ay dowlad ay hoos joogin, cidla lagu dilaya.
Ee canshuurtooda ina Hargeysa lagu masruufayo, ina lagu masruufayo Ubuqii Tajoora, ina Canfarta loo geynaya Casab joogto, in Soomaaliya magac lagaga raadinayo, ee maaragtay Beledweyne iyo guryaha lagaga dhisayo, ee lagu heshiisiinayo dadkii isla deganaanaya islaynayaan. Hay ku soco, ee Jabuuti wada deganaa amba Etoobiya wada deganaa ee Canfar iyo Ciise aha. Ku soco, arrin xanuun la wey.
Ma garatay? Aniga waxaan leeyahay sidan isku dhaama, ma garatay, sidan si dhaanta yeela. Waxa weeyaan dowlad meeshan ima joogta. Waxa weeyaan wixii dowladana waa adigaa arkaya, waa niman u xarigaya cadowgiina oo u daansaya oo lacagta la ururinaya oo ma garatay, maalintan mid nin niniga dilana lacagta dowladda intuu soo saaro odhanaya wataa lacagtiini iyo magtiini qaato, aamus, oo waxaan odhanaya.
Bal dhegeyso, haddii iminka wax la buubuuniyo, iminka waxaa la sheegaya lix qof oo dhimatay, Allah u naxariisto, qof walba nafi naf kama weyno. Laakiin Buldhoqo wixii ka dhacay waad ogeyd. Buldhoqo dad Ciise biira ayaa ahayd wixii lagu laayey, Ciisaana laayey iyo Canfar bade. Annagu ma odhan Canfar baana soo weerartay oo na laysay, may odhan dadkii Buldhoqoo lagu laayay, laanna waxa weeyaan caskar Canfaraa ku jirtay. Ma odhan cunsuriyad annaga nagama. Marka waa adigan arkayo Dadkii Buldhuqo lagu laayey, hadday dowlado shisheeye tahay, hadday shacab tahay, hadday Canfar tahay, hadday wax buubuuniye, hadday kuwa dowlad ku jiro oo siyaasiyiin. Maanta ra'iisul wasaarihii wuxuu iyo xukuumaddii Canfarta waxay jiraa layidhi wax alla wixiina naga xidhay dibadda ha lasoo dhigo. Ninkii raggii rag la xidhxidhay oo la akisay, dee anu wax runo iyo wax bareefa in lagu haya in kale ma aqaana, la xidhxidhay oo nin dilay, rag la xidhxidhay oo lasoo daayay baan arkayo. Waxay yidhaheen baa raggii intay afmida ku hadleen, dadka wax alla wixii la xidhanay dibadda ha lasoo dhigo, wixii hanti laga boobay iyo wixii maxaan ku dhaayay dhintayna maydkoogii iyo magtoodii hana na siiyo, waxa bilaa guriga ana guryaha la siiyo. Dadkii Ciiseha Buldhuqoo lagu laayay, dowladnimada loo laayana, sida loo xasuusan waayey iyo wixii lagu sameeyey iyo baashtuu waa kii lagu tilmaameed ogeyd. Maxaad odhan lahayd darayada iyo silica iyo maxaa la dhahaa dowlad la'aanta iyo tol la'aanta Ciise ku habsatay ee maanta halkaa ku haysata, ee nin baktiye ay ku dul ooyayaan, nin baktiye bay madaxweyne moodaan, ay shantii sanaba mar ku dul ooyaan? Waa nin 20 sano, 30 sano hort dhintay oo fara laga hayo oo wax laga sawiray oo seex laga sameeyey oo inuunan waxba tarin, waxna goyn, waxna xakumin, waxna samayn, laakiin halkaa uu fadhiyo lagu shaqaystay intuu nool yahay la sameeyey oo maaragtay waxa uu dembi gale maxkamad sidii maxkamaddii oo kale meel loogu xakumo, beriiska un la siiyo. Ninkaabay shantii sanaba mar ku dul ooyaane. Maxaad odhan lahayd walaalkayow? Hadalka waan ku dheeraanay. Maroor dilaac iyo ciil baa nagu dilay meeshaa Jabuuti laleeyahay, ciil iyo maroor dilaac wallahi nagu dilay. Maxaad odhan lahayd bal dadkaas? Maxaad odhan lahayd ood kusoo gabagabaynaysaa inaade?
Waxaan leeyahay horta Ciisoo isku taga, Ciisoo wada tashada, odayaashan gandaha lacagta jaadka ka qaadanaya warkooga ka baxa, madax samaysta. Jufo walba inay madax samaysato, ta parallel waa inaad samaysatiin kasoo aan la tashan gandayaasha iyo ogaaska, because iyaga waxay joogaan waddan cadoway dhex joogaan, talama qaadan karaan, jaadkoogaabay iska qaataan, nambaradooda jaadkaa u socda. Aligaa wax weeyaan corruption baa meeshaa ku jirta. Ka dhex baxa, madax samaysta, oo tolkiin la tashada inta kale ee Ciise. Aligaa wax ka qabsada waddanka, na soo cesha kontrabaadkii iyo wixii aad ku shaqaysan jirteen aad garanayseen soo cesha. Waxa weeyaan nimanka galbeedka ee la leynayana u gurmada ayaan leeyahay.
Dadka hadalkaagii waxaan ku murtidii waxaan u fahmay inaad tidhi dadka wax la goosta, hadday dowlad dhisid tahay, hadday nidaam la samaysto tahay, hadday ganacsi iyo dhul ballaarsi iyo ururin iyo isdiyaarin iyo in nin walba isku tashado tahay. Waar waxaad leedahay cidina iniima maqne, cadowna waa ka hareeraha iyo dalxawaniga gale, isku diyaariya si aad u wajihi lahaydeen xaaladda adaga nila soo gudboonaatay. Soo saas ma lihid?
Saasaan leeyahay. Waxa weeyaan xaaladdu way qaraadhahay, way kululaatay. Xilligaa ininkoo sidaa ururdineen goorgooracine ka tashada sidan oo nin walba haas diyaariyo, amba qori meel dhigo, amba saaf meel dhigo, amba waxaa doontay meel dhigo. Arrintan way qaraadhahay. Waxa weeyaan arrintaa Etoobiya ka dhacaysa xaggan bay imanaysaa, waayo waa dad midaata weeyaan waxa meesha ku dhammaanaya, amba Itoobiyana ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, ma garatay? Waa dad midaata dhamaanaya. Nimankan isbahaystay Canfartana waxa weeyaan cadownimadeeday u kaceen. Waa inaad diyaar u noqotiin. Haddaad saa u jeejeefteen, dowladda meesha nima joogto. Walaa afar qof oo Cabdilaahi Cabdi uu ninkan ni difaaci maaya. Xilligaa xabadaha guryaha lagu wada haystaa, saafaf baa guryaha lagu wada haystaa. Waxa weeyaan waa inaad diyaarisaan baan leeyahay.
Cabdilaahi Cabdi Canfarta uu ka cabsoodaaye, Cabdilaahi Cabdi Canfarta uu ka cabsoodaye, tolkiibuu ninuu yahaye, waa kii ku laayay reerebtigii maaragtay Buldhuqo ee ku xasuuqa ee Canfarta maaragtay dadka guryahooga gubaysa, dadkii mawlidka dhiganayey ee cuntaynayey ee Ilaahay baryayey iyo asxaabtii odayada ay ka tafiirmeen ayuu dibaabaday iyo hub iyo u diyaariyey inuu ku xasuuqo uu ula soo baxay. Waad ogeyd dadka guryaha gubaya ee dadka laynaya ee askarta maaragtay canshuuraadka iyo kontaroolka ku jirta ee maciishada iyo mukhaadaraadka la dagaalamaysa kolba guri galaysana waa kaa maaragtay dadkii ka hortagee laynaya. Ilan dagaalku wuxuu ka dhacaan maqalay maalintii dhaweyd, dukaan baa la galay, dukaankii baa layidhi waa la baadi. Markaasaa layidhi ma baadhi kartiin iyo waan baadhaynaa dukaanka, cuntada iyo qaymaha iyo kontrabaad baan yaan baadhaynaa marka iyo ma baadhi kartiin. Anagu hadalka runta ah sidaan u maqlay, dagaalku meesha xudunta uu ka bilaamay halkaabay ahayd. Marka dadka sidaa dad waddanka dhexdiisa ugu shiftada ugu noola dee waa kaa waxba kama qabanayo.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo dhiirigelintaada iyo taladaada iyo aqoontaada. Waa walaalkeen oo aqoon-yahan ah oo ku nool Canada. Aad baan kuu salaamayaa. Waa kaa haddaad isbaraysa ummadooda magacaaga u sheegaysana aday kuu taal, haddii kalena waa saasaad ku mahadsan tahay.
Maya, waa mahadsan tahay Mandela. Insha Allah waxa weeyaan nin dagaal ku jiray inuu isma muujiyo. Waxa weeyaan saasaan dagaalkaasaan wadaynaa, dadkayga waan daba joogsanaynaa. Etoobiya ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, meel walba dadkayga waa inay hurdada ka kacaan. Waxa weeyaan gabagabaad ku jirtiin, waxaad ku jirtiin aakhir licib baad ku jirtiin. Haddaad saa u ridin, waxa weeyaan waa inaad madaxiina sare u taagtiin, waa inaad hurdada ka kacdiin, waa inaad walaalihiin garab istaagtiin. 12-ka aqal ay shiraan. Waxa weeyaan waa inaad midowdiin, haddii kale inaad socotiin waxa weeyaan waxba soconayaan. Kontrabaadkiina soo cesha, wixii hor istaaga laaya, amba Afar amba Ciise, wixii hor istaaga iska cesha, walaalihiina galbeedkana u gurmada. Saasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waan ku raagnay. Waxaan siinayaa wiil halkan soo qaba ee kusoo qorayey nasiibkaaga. Soo qaraac walaalkayo haddaad arki, haddaad maqlaysa, haddii kalena waan kusoo, waa inaan magaca ku qoro oon ku raadiyo, waqti bay ka qaadan. Haddaad maqlaysid soo qaraac adigu. War soo qabsa haddaa maqlaysid qofkii igu soo celinaya aawe. Walaalo, haddaa maqlaysid soo qabso adoo raalli ah. Qofkii igu soo celinaya aawe. Asalaamu calaykum. Halo. Haa walaal, waan ku maqlayaa, codkaagu aad buu yaryahay, maxaa ku dhacay? Bal u kaadi. Yaa laguma maqlayo, mana dallici karayo codkaaga, ma aqaano waxbaa ka siya, maxaa dhacay? Xitaa meeshaan ka dallacayayba iiba soo baxayso, codkaagu iga xidhan yahay. Bal ku soo celi, ku soo celi, waa uu xidhan yahay codka, lama maqlayo. Ku soo celi bal. Haa, waan ku maqlayaa anigu, laakiin walaasha waxbaa ka sii adee, ma aqaan waxay tahay. Anugu waan ku maqlayaa si yaroo daciifa, laakiin haye bal ku soco, maxaad kaga qayb gelaysa? Haa wallaahi waxbaa ka siya wax weyn de ma fahmaya sida la tahay, laakiin haye war aawe qofkii igu soo celinaya kala soo qabsada. Yaa soo qabsanaya? Halo, may maqlaysaan? War aawe dadkii soo garaacay? War soo qabsada. Okay, kanaan iniga xidhayaa, isug meeshanay gabadhu igala soo dhex hadlaysay, kanaan ka xidhayaa. Haye walaal, iminka soo garaac haddaa maqlaysi, hadda soo garaac, ku soo celi ama anaa kugu soo celin ba, sug hadda halkaan ka arkay.
Soo qaraac haddaa maqlaysa, walaashay. Ha igu soo celi. Waa qof aan contactigayga ahayn oo khadka soo gashay, markaas sidaa darteed ma fahmin. Hadday maqlaysid, soo qaraac imika. Ha, waa kan haddaa helayso. Okay, hadduu ii soo baxaya. Ha, ma ku soo celi haddaad kartid. Waan ayaan kaloon soo qabtaa. Ridi Ciisa soo qabanaya hadduu maqlay. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام.
Ridi Ciise, iska waran? Life baan ku jiraa. Marka waan meeshan ka arkay, waxaan sidhi bal odaygaa ka warrami. Waxaan lahaa xaaladaha cakiran ee Jabuuti ka jiro, dee marley uma baahno detay, waa la wada ogyahay siday yihiin, laakiin wixii khatara in laga hadlo waa muhiim. Hadal aad maalin dhow lahayd iyaan aniguna soo qaatay oon aan horena u maqlay. Waxaan aan maqlay wiil halkan ka tegey oo Jabuuti tegey inuu ii soo sheegay mar horey ahayd, inuu yidhi mashiino yaryaroo Shiinaha laga keeno ayaa iyay dantii ku khasabtay dadkii reer Jabuuti in baasta macmalah oo khaayis ah oo daqiiqo iyo wax qujuf la isku daray intoo lagu sameeyo 40 40 karoon iyo 50 50 karoon laga siiyo, oo weliba loo qariyaa alaabtii yareed iga iibi laydhaayo, hoosta loo dhigaayo sirtii yareed iga iibi. Waa wax layidhi, waa wax macmalaho fayga intoo loo sameeyey oo nimanka Oromadu ay dukaanada ku sameeyeen ayay ku iibiyaan baa layidhi. Markaa raqiiskii yaraa iyo gaajada iyo dhibaatada iyo darxumada dadka haysata unbaa ku kaliftay arrintaas. Dee dukaano badan buu ninka Axmed Bashiir Jabuuti ka samaystay, oo wuxuu rabaa waxa uu Jabuuti u weeraraya uu weerarka ugu yahay. Waxaa la yidhi inuu meeshu sidaa ugu baaba'sanaato uu dukaano badan uu ganacsi iyo dhaqaaluu ka sameeya, dukaano badan buu Oromada Jabuuti buu xakumaa baa la yidhi. Uu ninkaas Jabuuti ka soo dhoofay, waad maqashay, wuuna ku noolaa. Marka maxaa arrimahaas dadka dhinac walba laga soo kiilay, dhulkoogii, madaxweynahoogii, gurigiisii shan qof oo ajaaniba, ninka jaadka u dhadhami iyo gabdhaha adigii ka hadlayay, dadkii xuduuda wixii aan lahayn oo dhan ay dhibaata nagaga socoto, la bililiqaystay ee iyaguna aanan isku tag iyo isku tashi iyo midna aanan lahayn ee sidaa afka u kala taagayo, maxaad ku dari lahayd? Bal fikirkaaga ood ku odhan lahayd.
Horta waan ku salaamay. Waxaan moodayay ahayd markii inaad adigu isoo wacday, waayo meel baan arkaad iisoo dirtay. Anigu shaqan ku jiray, balse laakiin haddana maadaamaad ila soo hadashay, 5 midhidh mise 6 midhidh wax waan kaa odhan karaa.
Maasha Allah.
Mandela, waad sidaa aad sheegtay walaalkaygiiyo, ummaddan maanta reer Jabuuti munaafaqnimaa dhex taalla. Munaafaqada dhex taalle la sheegaya laleeyahay dowladda ka dambaysaa. Dowladdu wax way ka dambaysaa, waxnana kama dambayso. Dowladdu kama dambayso in ummad Ciise la yidhaahdo in la xasuuqo. Horta ay Etoobiya xasuuqdo dowladdu kama dambayn karayso, laakiin dowladdu waxay ka dambayn kartaa inay bulshadu isku jeestaan oo iyada siyaasadeeda la iloobo, ay Canfar iyo Ciise iyo wax.
Taa un baa looga jeedaa, taa un baa looga jeedaa ciidamo iyo maxaan ku dhahay adigu taa weeyaan de waa indirect baa la yidhaha, direct iyo indirect waa indirect.
Indirect. Laakiin dowladdu marnana umalan malaynaya inay arrinkaa ku jirtay, balse niman baa tashaday, niman baa awood helay, niman baa Etoobiya laga soo habeeyey.
Niman buu Abiy Axmed iyo blankoogu ay cad yihiin oo qoraalkii xitaa aanu soo dhignay in qolada Arba la yidhaahdo, qolo kaloo madaragtay intii kooxay Canfara jirtaba ay ku heshiiyeen, ee yidhaahdeen dowladda Etoobiya afcad uga yidhaahdeen: annaga dhulkayadii haddaad na siin weydo ma joojinayna, ee dariiqaasi nabad ma noqonayo Etoobiya iyo Jabuuti maraya. Sidii baana waxayna inta dalee rabaanna saddexdaa un maaha, intaasoo magaaladooda kale sheegaan waan igii sheergareeyey. Ko haddaba arrinku isagoo sidaasa, dowladda kilinka Canfartu maanta awood bay yeelatay. Etoobiya hubbay siiso. Ninkii waadigii dhagihiina ku maqlayay ee yidhi hub baana la siiyey, waa xaqiiq jirta weeye. Hubka intaa leege la siiyey xoog bay dareemeen. Haddaba waxaa la yidhi: war halkan maanta waa nakaa nooleh, miyaanan haddaba Jabuuti waxaanu ka heli karayn wixii aan dhacsanaa la yidhi. Propaganda la sameeyey marka haddaba dad qurba jooga oo la yidhi kuwa Jabuuti kiciya oo gudaha Jabuuti ha ka gubato, kadibna dhulkeennii han soo goosanno, Abiina uu nagu ogol yahay, Amxaarana way ogoshahay, waana lagu ogol yahay, Tajooro sidaan ku qaadan. Sheekadan waxay bilaamatay maanta un ma ahayna, Tigreega blankaa lahaa waagii naagta gabadhii loo doortay ee dowladda Cafarta loo doortay ministerka defense laga dhigi jiray, inaad xasuusanaysid mooyaane.
Waa qorshihii ugu doortay baa kamid ahaydba.
Waka waa tii gabadhu isla markiiba timid Tajoora, waa tii Tajoora ee laysku taswiirayay Tajoora dikadeeda, boorka Tajoora laysku taswiirayay.
Waan soo qabanaya, suga. Hay.
Qorshacaynkaas ahayd. Marka waxa weeyaan Jabuuti fawdada laga ridaayo waxaa la rabaa inay Canfari go'do oy dikadeeda Etoobiya ay isticmaasho. Waa arrin xaqiiqiya wey, madaxweynuhuna uu ku fadhiyaa, cid kastana way og tahay. Amba haddii arrinkaa la samaynayn, waxa weeye Etoobiya waxay ogsoon tahay maanta siyaasadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar iyo Abiy iskuma fiicna, oo dee warkeeduba uu cad yahay. Ismaaciilna maba hadli karo oo lugahaasuu firfirkalaya, waa aya dheh. Ismaaciil hortiisa lagu qadaynayay Abiy Axmed iyo ninkan kale maaragtay la yidhahdo Siyaas. Maxaad sugaysaa markaas? Abiy iyo Siyaas ciidan bay wada samaysteen oo duulaan ah. Ismaaciil iyo Abiy haddaba xaggay kala jiraan markaas? Eg, waxaad arkaysaa inuu Abiy iyo Ismaaciil isku siyaasadaanan ahayn. Ka soo soco Farmaajo xitaa marka ina Cumar waa la kiilay oo dhinac baa lagu kiilay. Siyaasaddu waa maxay? Muxuu diiday Ismaaciil Cumar? Waa arrimo kaloo dee looga fadhiyo oo dee in la falaaqeeyo u baahan. Laakiin xaqiiqdii walaal haddaan kuu sheego, waxa weeyaan Jabuuti fawdaa laga wadaa. Dadkan in badan baa lagu madaragtay awooddoodana la tusay. Jabuuti awooddeedana waxa weeye Canfar ma hayso. Niman Baata la yidhaahdo iyo qaar yaroo Oromo oo Oromadoo dhan maahin dee, Oromadu waayo maanta way kala baxdo. Abiy qaar baa raacsan, qaarna ma raacsano. Eese waxaa la kari lahay waa niman Baata la yidhaahdo. Baate waa Canfar iyo Oromada iyo waxaa iska dhalka Arxibo dhexdeeda ayayba Canfarta ku dilaan. Hadda Arxibo dhexdeeda mar dhexdaaya waa idinkii maqlayay inay Arxibo problem ka dhacday oo Canfar lagu dhex dilay Arxibo dhexdeeda, ay Canfartii aarsatay. Waxaan ku yidhi waa awood jirta wey. Lacagta Jabuutina desaan sheegin iyagoo dhan baa wada haysta. Cuntada halka laga keeno Ilaahay baa og. Dadka reer Jabuuti wixii laga iibinayo Ilaahay baa og. Lacagta lasoo qaaday halkay marta Ilaahay baa og. Raggan 70 ilaa 80 malyuun baa xaadiriyan yoomiyan gacantooda soo gasha. Lacagta halkee dhigaan? War Ilyaas Muuse Dawaalo waa ministerka budget.
Ma jiro madaxweyneba hadduu jirin, Iyaas ma jire e amnina ma jiro hadduu madaxweyne jirin oo boolis ma jiro, wasiir dhaqaale iyo nidaam dhaqaalo iyo structure dhaqaalena ma jiro. Waxaa ka sheekayn Ismaaciil Cumar inuu jirin baan anigu ku xaqiijinaya oon kuuna sheegayaa. Ha maba wax ma markaa dadka maxaad kula talin lahayd arrinta aad sidaad u arkaysid? Ciddii doontibaha ka dambayso, dhinac walba dhibaata waata ka jirto, Cadayti iyo Cundhufo iyo Jabuuti iyo dhinac walba ilaa Geerisa. Ma been ma sheegayno, dad baa Saylac iyo Geerisa annagaa lahoo dadkani dhulka maba deganayna hanooga kacaan le. Marka maxaad odhan lahayd dadka? Talaan kaa rabaa, maxaa message muhiima maxaad adiga shaqaynayana?
Maanta waxaan odhan lahaa anigu qabyaalad maaha maanta inaad tidhahdid nin Ciise aan ahay. Ciisanimadu maalin bay kuu baahan tahay. Waa maalinta tolkaa la miidhayo, la dilaayo, madaragtay xaqdarri lagu wado, la gubaayo, hiilka laguu sheegayo iyo assurance-ka la ciisanimada la yidhaahda, tolku waxa tolka la yidhaahdo waa maalinta, waa maalinta gargaar lagaaga baahan yahay ee diintuna kuu fasaxday, waa maalinta. Maanta haddaba tolkaa Ciise halkuu joogaa maanta? Ciise ma duulaan baa mise waa difaac?
Ciise maanta nin walow Ciise waad garanaysin iyo Soomaaliya ummadda Ilaahayo, Ciise maanta isagaa duulaan lagu yahay meel kasta. Marka waxaan leenahay inaad isku duubnaatiin maanta Ciisow oo tiraahdin war xasuuqaa nagu dhacay, sideen uga midownaa kani iyo ku kaloo amba tuu Ismaaciil lagu sameeyo oo Jabuutina lagu samayn jiray, tu Etoobiya maanta Canfari nagu samayso, tu beritoole xitaa Oromo intay soo gasho Etoobiya ee Dirdhabe haddana nagu xasuuqi doonto. Sideen uga hortagnaayo? Sideen mid u noqonnaa? War sideen ciidan u samaysanaa? War waa inaan fikirnaa maanta oo ayar.
De arrinka loo baahanya ridii Ciisow adigaa watee, wax weeyaan inaan dadka kale ku mashquulno oon qadiyadooda aan dhex gallo oon aan daba orodno. Waxa ka fiican inaan qadiyadeenna iyo danteenna ka hadalno. Qof tashaday maxaad kala maanta waa adiga arkay, cidno kuma maqno, cillo kuma maqno oo Garba Ciise xasuuqii ka dhacay layfa foraan ka sheegay. Haddii Jabuuti lagu kala itaa roonaado oo raggaas hub iyo dhaqaale iyo dad taageero ay helaan, xasuuqaa ku lamid ah ma ka samayn karaan oo ma ka samayn doonaan, mise wax ka fiican, mise siday odhan? Waa arrin aan su-aal ka dhigay oo wax ka soo jawaab ma arkay. Marka bal ku soco.
Haddii maanta uu guulaysto dagaalka, haddii uu maanta Abi ku guulaysto dagaalka uu Tigree ka badiyo, waxaan kuu sheegayaa Canfari inay heli doonto support Amxaara. Canfar oo dhan maaha, Canfarta Jabuuti maaha, Canfartan kale ee qooqan ee Abiy la shaqaynaysa rabta filinka Abiy inay fuliyaan. Canfartan rabta inay Abiy filinkiisa fuliyaan, inal anaguba dabadhilif waa leenaho, waa kaa Cagjarba u shaqaynaya. So Canfartan u shaqaynaya Abiy ballan waxaa ah inay Amxaara soo raacayso weliba oy la garab dagaalami doonto si Tajooro loo qaato. Dagaalka maanta Tigree unbaa kaasii jeediyey, laakiin waa balaan soo socda. Markaa Jabuutiyadu hadday leedahay ninini iyaday u taallaa, laakiin annaga maanta dowladda Jabuuti waaba dowlad lacag bay qaadataa, booreer bay leedahay gartay. Annaga maxaa noo daran haddaba? Shacabkan masaakiinta ee beeraleyda ee dadkoogii gabeen ee kilinkoogii gabay maxaa noo dana? Waxaa noo dana xasuuq dadkiina ku dhicin. Waa inaad ka midowgaataan, waa inaad ka midowdaan.
Ta aad iyo aad halka haddaan wax yar kaa dhex gashado, waa sida aad sheegtay baa runa. Canfar dhulkan waynala joogtaa oo Sweden way kuwan inaad ogtayn kalmayna, dad badan baa joogo. Laba group bay, saddex group waa kuwa saddex wadan, saddexdaa xagal. Anu waan dhex galay, waana dhex joogaa, waanan aad baan u naqaanaa. Waxaan ku kulanaa maqayaasha shahaan ku cabnaa. Waxa ay ku doodayaan kuwa Tigreega, kuwa Eritrea ka yimid iyo kuwa Etoobiya ka yimid, waxay ku doodayaan Canfarta Jabuuti baan xoraynaynaa oo dulum ku jirto ayay ku doodayaan. Markaasaan u yeedhay kuwii Jabuutiyaanka ahaa, kuwa reer Tijoora, kuwa reer Ubuqa, kuwa caasimadda ku dhashay. War waxaan idhi, ma Jabuuti baad maanta dulum iyo xaqiraad ku sheegateen ininkoo baarlamaan, dowlado, wasiiro, awood, wax walba ininkoo haysto, oo maanta annagu aanan inii han weynahay oo leenahay Canfar sida waxeega loo siiyo ee looga cabsoodo ee loo tixgeliyo, hana noo tixgeliyo aan leenahay, iniga iniga dhiganan example, ayaad maanta iniguna difaac oodna xoreeyaad tidhaaheen baan ka idho. Wuxuu iga yidhi ayagaa saas kale, annagu afkayga waxaa kama odhan, kuwani annaka waxna nooma qaba, wallahi saasunbuu iga yidhi ninkii markaasaa ka idhi. Marka waa sidaa aad sheegay, sidoo Canfarta Etoobiya iyo ta Eritrea waxay ku talagelsan yihiin inay Jabuuti iyaguba xoreeyaan, waa run.
Dee waxay u xoreynayaanna Abiy iyo filim baa ku daba laaban oo waxbay u fulinayaan.
Waka dana kalaa ku jiro ha.
Shalay toole waa adiga ogaa taariikhdaa sheegaysa Calimira ninkii la odhanaya waa kii diiday arrimaha Amxaartu wadatay ee rabtay inay dhulka Canfartoo dhan iyagu maamulaan. Waa kii Sheekh Daawud, maxay Sheekh Daawud isagu aan Axmaarta raacay ee u ilaalinaya dikada Casab. Qaar baa diidanaa, qaarna maantana waa tii iminka qaar baa la adeegsanayaa uu Abi u shaqeeyo oo Cagjar ka mid yahay, uu ninkana maxeedan Arabba ka mid yahay. Soo danaha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya la fulin doonaa iyagoo ku andacoonayoo le Canfarta Jabuuti waana xoreynayna. Marka waxa weeye waa waxyaalo badan oo looga baahan yahay in runtii laga fiirsado. Balse laakiin annaga maxaa noo dana? Shacabka dowlad weeyaan Jabuuti. Jabuuti way isdifaaci kartaa, ciidan bay leedahay. Shacabka masaakiinta ee dhexda ku dhimatay City degan maxaa mas-uula? Waa in dhallinyartoodoo dhan la mobiliseeya, waa in ay dhacdaa xasuuq dambe inuu dhicin. Waanu ka tashanaa wey, hadday Dirraba noqonayso, haddii ay maaragtay City gudaheeda noqonayso iyo dhulka galbeedkaaba. Marka walaalkayga waan kusoo salaamayaa, shaqaan ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Aad waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad. Walaalkeen Aare oo halgamaa ah oo maaragtay ninka dhiiggiisa u shubay ee intuu muddi sidaas kugu dilaaciyey dhiiggayga ayaan u qubayaa yidhi uyuu ahaa ninkaasi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayran.
Ayo, asalaamu calaykum. War bal soo qabsada, bal soo garaacay.
Okay, soo qaraac, soo qaraac, hadayna soo qaraac, ku soo celi qofkaas soo garaacayo. Waa kaasi laykiin baan ku ceshay. Rooda, Rooda Cabdi. Haa, salaam.
Salaamu calaykum inaadeer.
Haa, calaykum assalaam. Adaa soo qaraacay laba jeer.
Live-kan ku jirtaa?
Haa, lifekan ku jiraa. Maxaad kaga qayb gelaysay haddaad dhegaysanaysa?
Maasha Allah, tabaara. Ma dhegeysana, waan ku mar baan soo galo, waan ka yara baxo. Waan duq xoqsanaysaan hay. Waxaan kaga qayb galayaa. Horta waan salaamaya inta ku daawanaysa, inta ku daawan doonta.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay sabti wanaagsan baan leeyahay wacan. Waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay tolka Ciise weynaan la hadlaya.
Ku soco.
Tolka Ciise weynaan sheegay. Waxaan leeyahay tolka Ciise weynoo digtooni, foojignaan inaad muujisid. Waayo annagu maanta waxaa la qabtay intaasoo kontineer oo maxay saafafaa la qabtay oo dalka Jabuuti laga qabtay. Markaa digtooni ummadda reer Jabuuti ee digtooni samee, foojignaan samee, waayo candhaqaawan waxay ku tala gashay inayna Ciise tirtirto.
Ha caytamin marka aan ku jirno medyaaga. Eeg, waxaan ku sheegay medyaagu anshaxa buu leeyahay.
Lama caytamayo.
Eeg, anshax buu leeyahay. Wixii danteenna ah ka hadal, wixii danteenna ah ka hadalo, xuquuq baad u leedahay. Candhaqaawanto ha iska qaawanaadaan iyaga waxa dhaqan ka dhigtay. Haa, iyaga u daawo xooga, adiga waxa weye danteenna ka hadal bes, taasaa muhiima.
Anigu ma bixinin Nabi sal Ali, ma bixin. Iyo kaas waa magacoogii caadiga ah lagu garanayo Nabi sal Ali aqaldaminada waa magacoogii lagu garanayo weeyaan. Iyo kuwa halkaas Ciise maxay Ciise fi Ciise lana naqyaana fotocopy. Marka waxa weeyaan ujeedadeedu waxa weeyaan, ujeedadeedana waxa weeyaan Ciise inuu midoobo, inuu digtooni sameeyo.
Lama raac waxa.
Kontineerka laga qabtay ee intaasoo masaafaf ee intaasoo hubab laga qabtay maanta xasuuqay u dooni weyday oo u dhici weyday oo dhicisowday. Waxaan leenahay walaalahay Ciise weyne waa inay digtooni ay sameeyeen. Midna cambaarayn baan iyaan xagga ka cambaarayn dowladda Jabuuti ee u kala eexanaysa labada qowmiyadood, qoomiyadna gacan siinaysa, qoomiyadna gumaadaysa. Qoomiyadday gacan siinaysa waa qoomiyadii qoomiyad ku duushay, ma fahanti? Maadaama magacooga ha soo hadal qaadin, maba soo hadal qaadayo ee tolkay lagu duulay Ciise weyne ee aqaladii laga ololiyey ee iyagu xasuuqa ay bilaabeen ayay maantana ay gacan siinayaan, ay aqalada u dhiseen masaakiintii Ciise weyne. Nuucu doonaba hada, Ciise ha ahaada, Gadabursi nuucu doonaba ahaada, dadkii Soomaa magaca Soomaaliya matalayay aqal baad sheegaysaa biyaan la waraagay.
Dadka halkaan kaa dhex galo, hadalku waa wadaag. Miyaynan ahayn qofku isagu inuu xaquuqdiisa rito oo uu isagu qofka matalayay? Maanta waxaan maqalay nimankii ugu jiray xukuumadda ayaa yidhi haddii sidaa iyo sidaa la yeeli waayo, talaba tayada ma aha, meeshana sii joogi mayno. Dad wixii la xidhay waa in la sii daayo, wixii guryo la gubay waa in guryo la siiyo, maaragtay, maxaan ku dhaha, guryo la siiyo. Marka haddii dadkii matalaya ay dadkooga u hadleen, ay matalayaan, ay wixii loo doortay, annaga dadkeennaana dilay, soo maha?
Waaniga kuu soo wada inaadeer,
Inaan dadkeenna, haa, dadkeennaana dilay.
waaniga kuu soo wadaba da inaadeer, waaniga kuu soo wada kuu soo wada gawdhe.
Ku soco, ku soco.
Marka dowladdani waxaan ku leeyahay dadka gumaadayso ee iyo kubaleeg waa gardarro garab wadato. Way is ogyihiin kooga garhka cadle iyo kooga garhka casle iyo kooga wadaadka iyo kooga cunuga, way is ogyihiin, ma fahmaysaa? Annaka baan ku leeyahay, maxay ahayd walaalkay macaanow, annaka maxaa nooga baay Madeelow, maxaa annaka nooga baay haddaan ciisanay, haddaan xukuum ku jirnay, haddaan maxay ahayd, haddaan nahay sabiil, haddaan nahayba, maxaa nooga ba'ay dadka dhibaataysan ee gaajada lagu xakumay, ee biyalaanta lagu xakumay, ee guryahoogii iyo maxay ahayd haweenkoogiiba sidaa loo dhaxaayo? Maxaa noo xakumay inaan daafacno?
Hede halkaa makaa dhex Haye, haye.
Ilaaha nafta bulshada ku dhaarshaye, ha ku dhameeya iyaga. Ilaaha nafta bulshada ku dhaarshaye. Ma maxay dulmigan ilaa isnaas yaan qaadanaynaa? Maxay ahayd dulmigan imisaan qaadanaynaa? Dulmigan imisaan ku jiraynaa? Maxay dhabarjabinta intan leeg iyo maxay ahayd xukuumad la'aantani Ciise uu haysto imisaan ku jiraynaa? Nin kastaba dadkiisii maanta waxaa lagu diiday Mandela nin yidhi maxay ahayd dadkaasi halka Allah u naxariisto ayaa lagu diiday. Ay dadkaasi ay yidhaahdeen sababtu fidmada oo dhan waxay ka kacdeen cab sababtu sabab u odhan karaa ninkaasi maxay ahayd dadka ilaah u naxariisto. Annakuna markii la gubay, maxay ahayd markii maxay lama gubinay.
Taagan tahay iyo maxay ahayd qalbi jileec ayaga. Marka waxa weeyaan Mandelow waa naloo heshiiyey, laakiin anagu goortaan ka kacayna heshiiskan ayaan garan lahay oo
Haye, halkaas halkaa waa su-aashan ku aan hayo. Waxa weeye inaan annagu maanta markii Canfar ay dhibaata ama galbeed ay ka geysatay ama xaggan ay ka geysatay. Ha, maya, waa Canfar, waan odhan karaa Canfar waa magacooga, waa Canfar, waa magacooga. Marka halkii aan maxaa noo xala, halkeen ka gaabinay, ayaana dilay, maxaan gargaar helay, dadkeennu siday noogu gurmadeen, xukuumadeenni siday noogu gurmatay, dadkiina matelayay maxay noo qabteen, halkaan ka odhan lahayn waxaan cay inaan Canfar cayno oon Canfareey sidaan Canfareey bababa dadaalkeenni intaabuu noqday. Marka waxay annagaa jihada ka lunsan, annaga ayaa problemka iyo dhibaataduna haysataayoo depression oo kale sidii wax waa adiga arkayo iyagoo ani kule shalay iyagoo hadalku inaad maqashay kalmooyaan dukaan contraband iyo alaabo iyo xagga qaymaha waxayd mooyaane ku yaalay meesha oo sidaan anu u maqlay, hadda waa sidii aan u maqlay, Ilahay baa igoog xaalad ayaa caskartu daba socotay oo ay baadha jiri iyo ma baadhaysiin iyo waan baadhaynaa. Markaasay qasab inay ku galaan doonay, caskartii baa lagu bilaabay. Markii caskartii lagu bilaabay karamoojeen ku rideen inay isdifaacaan dooneenna, shacabkii baa kusoo dareeray. Sidaabay labada shacabna faraas ku saareen. Marka dadka sidaa u fikiraya ee danahooga iyo qadiyadooda iyo dukaanka inuu Oromel ayaa dhici karta, dukaanka waa Oromay difaaci karaan. Dadka sidaa isku difaacaya ee qadiyadooda iyo danahooga ka shaqaynaya, halka aan annagu danaheenna iyo ciddii noo dana iyo kii na mateli lahaa iyo kii wax noo qaban lahaa aan dooran lahayn, ayaa nin baktiyey oo 20 sano ka hor fara laga saxeexay oo inuuna hadal, inuuna cid wax u qaban, inuuna cid matelin, inuu oo la meel oo sida maxaabiista wax la siiyo oo maalinta la doonayana in dadka lagu godlisto la soo joojiyo oo warqad yar loo dhiibo oo la dhaa akhri oo 10 midhidh bayba hayde waqti bay imaad siine ku doodayo. Waa madaxweynaan anagula leena intuu tii 10 midhidhna maahayn. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waad maqlaysa codkiisii ninkaasaan in difaacaysi iyo in hays. Waxa weeyaan inaan annagu nidaam samaysano, meesha ay dhibaatadu nagaga socoto aragno, halkee Etoobiya laga dilay, halkee dadkii Soomaaliya, gobolkii Soomaaliya aan ku lahayn kilalka Hilic iyo ay u bixiyeen Selel loo bixiyey. Selel waxay ka dhigan tahay waa wax jirin. Selel af Soomaaliya marka la macneeyey waa wax duulay, gobol aan jirin bay ka dhigan tahay. Wuu selelay kaasi, waa wax tegey. Marka kii Etoobiya baad arkaysaa Diridhabo intaasoo qarni aanan dagaal ka dhicin baad arkaysaa, guryo la qaatay iyo dhibaato ay shacadda iyo wixii ay shaca ka dhacay mahayne. Cundhufiya Cadayti baad arkaysaa maanta waxaa ka dhacaya Garbaciiso. Jabuuti baad arkaysaayoo saafaf lagu soo qaadanaya oo lagu dilayaa oo maaragtay adigii dadkaagii la laayay ee guryahaagii la gubayna aanan helin taageero, iyakiina guryo la siiyey. Marka xisaabtu miyaynan ahayn inaanan dad cayno, inaan dad danahooga iyo mustaqbalkooga iyo arrimahooga ka shaqaynaya inaan daba wareegeysana miyaynan ahayn oo danteenna iyo ciddana mateli karto iyo sidaan iskugu tegi lahayn iyo sidaan u samaysan lahayn nidaam na matelo iyo dowladna matasho iyo madaxna matasho oo noo doodo, xaquuqdeenna noo raadiso oo dhulkeenna iyo xaquuqdeenna iyo jiritaankeenna ilaaliso oo na difaacdo, miyaynan inta ahayn?
Horta hadalkaas hadal aad fiican, malaa'igta ha ku xaafito kow. Waxa weeyaan walaalkayo, horta hadalka Allah ka dhawaajiso hadal inaku inaan isdaafacno waa hadal fiican. Waxay xaggee ka dhimanay waa hadal fiican. Waxaan ka dhimanay waaba taabatay. Waxaan ka dhimanay inakaa isdilnay, inakaa isdilnay. Keeni maamulka ahaa iyo keeni xukuumadda ku jiray iyo keeni ra-iisul wasaare ahaa, waxaan xoogga siinaynaa dadkaa kale, fahmaysaa? Dadkaa kale iyagu way go'aansadeen inayna u socon wax nabada. Way go'aansadeen, iyagu is og yihiin, waxna meel way dhiseen, iyagu is og yihiinoo adiga arkay kuwa garka casriga, kuwa gobadaadkiiba dee hadal af midaad ku wada hadlayaan. Waxaad Ilaahay kaa dhawaajiyey, maxaa inaka san noogu wacan? Waa doqonnimo runta. Maxaasan waa kama fiican, waa doqonnimo, waa doqonnimo, doqonnimo. Waxaa kuta ku sheegaya intuu Ciise isagoo isku maqan yahay, intuu Ciise isagoo iskala qadqaaday, intuu Ciise kan baa ree hebela, kan baa mamaarsana, kan baa ficiisa intuu isleeyahay ee dhexdiisii loo tashaday, waad u jeedaa, dahtaa ma saarna, fahmaysaa? Marka intuu Ciise isagu isku jeedo ayaa hore looga tasoo jabkiisa iyo bi'iisa ayaa hore loo falanqeeyey. Walaa ku kula degan, walaa ku aad dhashay, walaa ku aad soo dhaweysatay, waddankaa kusoo dhaweysatay. Marka ilaa inaku aan midoobayno, Ama galbeed joog, ama kuwan joog, ama bari joog, ilaa aynakuwa midoobayno.
De waa runtaada, waan fahmay hadalkaaga adoo mahadsan. Qabyaaladda iyo kala qolqolaynta aad sheegaysid waxaa la leeyahay waxay ka bilaabantay dadkii xukuumadda inay dowladda Jabuuti ama Canfar ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama cid kaleba ha ahaadaan, inay matalaan dadkii Jabuuti loo doortay ee noo taliska noo hayay ku hor iyo ku dambaba ayaa qabyaaladda bilaabay. Kolkan la arkay ciddii madaxa ahayd oo qabyaalad ku dhaqmayso oo iyadii sidii qorituurkii wax isku dhiibayso oo ciidamadii isku dhiibatay oo sirdoonkii isku dhiibatay oo kii cirka, kii dhulka, kii badda isku wareejisa meeshii oo sidaa meeshii u ilaalsanayso group oo dee xitaa iyakii lixdoodii sida isku soo dhilayeen dee meeshii jufi iyo faamiyi iyo iskugu keenay. Kolka la arkay dee qabyaaladdu kolkaas iyay dee faraqmaysaa, ay meel walba gaadhaysaa. Miyayna sidaa u ekayn?
Waxa weeyaan kaas waa nin tulkaaya in adeer wuxuu doonaba ahaado, ama ku dheerada ama ku dhawaado. Inay qadiyada taalla ma aha ninkaa imika ma aha, kaa waa nin walaalkaayo hadhowaad niska la ima doontaa. Iminka maxaa ku yaalla in haddaad Ciise tahay? Dhiig baa ku yaalla, hooyadaabaa la dilay dad aqli leedahay, walaashaabaa la kufsaday dad aqli leedahay, miskiin baa laga xishoon waayey.
Dee ninkaabaaba dilayba, ninkaasaabay dilayba. Ninkii idifaaci lahaa waa hadalka hadda aan ku soo wadeen kolkii ku weydiiyaan ku idhi intaan maya intaa yarun baan inaan isfahnaa muhiima. Intaan cid kale ku mashquuli lahayn daneennaa ku mashquul oo wixii halkan ka dhimanay iyo ciddana dishay han raadina. Markaan ku idhi waaba waagii aan ka hadli lahayn baad iga leedahay goormaan ka hadlayaa? Waa ninkana kala baabi'iyey. Haa, isagaana kala baabi'iyey, isagaa isku keen diray, isagaa dadkeennii haa.
Inuu Ciise laaya, inuu Ciise laaya, cid laba laba cali bas weydiinayso. Imika waxaa ku yaala, iminka dhiig baa ku yaala, iminka 500 oo qof baa la xasuuqay, dhiig baa ku yaala Belbelo dhexdeeda, hooyooyina baa cabaadaya. Horta dhiiggaa aad ku yaala ama sida usoo xaliisan lahayd ba ku taal.
Dhiiggaa Jabuuti dhexdeeda miyuunan ka dhicin oo qabiil Ciise ka mid ahoo mawliid dhiganayo oonan kontrabaad sidin oonan hub sidan oo mawlid dhiganayo miyaanan duur cad intoo la weeraray lagu xasuuqin oo cid ka hadashay oo weliba baashtu lagu tilmaamin? Ma wax cusubba ka cundhufa ka eeg kani cundhufeed iga leedahay maanta aad Canfarta aad iga leedahay cadday aad garbaciise kii Jabuuti ka dhacay yaan ku haystaa, yaan ugu ooyaa, yaan u raacaa? Baleeg ee ninka in adeerkayaad sheegaysid, ninka in adeerkayaad sheegaysid uu dibaabadda la dhacay iyaan u raacaa? Bal ii sheeg marka meesha aan
Kaasi ninkii dila gobad haysataa, laba calismoodiya dhiigda oo meel buu ku yaala.
Dee may Meesha aan ka dhimanayba, meesha aan ka dhimanay waxa weeyaan waraabaha
Waa waad haysataa. Inuu yahay Ciise laaya haddaa isfahana daynadeer ka Ciise laaya inuu yahay waad arkaysaa, shisheeya maaha, waa nin tolkaay waxa ku xasuuqay. Marka iminka
Dee waraabuhu kala sokayn muu leeyahay? Rooda rooday hasmaqallo rooday, waraabuhu walaal ma leeyahay? Waraaba hadduu ku cuno, waraaba xaggaa shishe joogiyo ka koo sokeeyo, waraaba ma kuu kala duwan yahay? Waa waraabe kani iyo xakumo.
Wii kala duwan yahay, wii kala duwan isfahan, wii kala duwan waraabaha aniga halbowlahay goosta iyo waraabaha ay kala hambaysta, halbowlahay goosta ayaan anigu iyaan iska celin kala bowlagaas waa cadowgii.
Aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Dad baa isoo qabale, waa kaaga mahad celinayaa inta aad nagala soo qayb gashay iyo doodaada. Aad iyo aad waan ku salaamaya walaashay. Haye walaal, aad iyo aad shaqo wanaagsan. War soo ku soo celi bal qofkii soo qaraacayow. Inaan soo gabagabayaan rabay ayaa isoo qaraacay. Ma qofkaasay ahayd?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Life baan ku jiraa, maxaad kaga qayb galaysaa? Maad la socotay mise waa?
May, lama socon, laakiinse waan dhegeysana, markaasaan soo dib uga soo qayb gali.
Insha Allah, aad baan kuu salaamaya. Haye, waan soo gabagabaynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, asalaamu calaykum. Waan soo gabagabaynaya, cid qabsanayso haddayna jirin. Aad baa inii salaamayaa, waqtigu u dheeraaday. Marka waan ini salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti, saa u taqaaniin, oo baraha bulshada fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wixii uu u arko nila wadaago. Messageka aan dirayna een soo gabagabaynayni waxa weeyaan Waraabaha Cundhufo jooga iyo waraabaha Jabuuti joogo anu ma soo kala dhaweysanayo. Waraaba meeshuu jooga baa lala dagaalama. Wixii anigay cunayba waa ii waraabe, ama walaalkay ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Marka waxa weeyaan cadowga Jabuuti jooga ee naxakumo, ee Ciise sidaa u baabi'iyey, ee Ciise qaybiyey, ee Ciise waraabo ku daray, cadowgaa ha lagaga bilaabo. Anigu waa qabiil ma odhan, qabiil ma aha oo anu qabiil dhan oo Sheekh Shariif leh ma cambaaraynaya, laakiin guruubka meesha haysta ee jufada ah ee Ciise maanta halkaa gaadhsiiyey in meel walba lagu xasuuqo oo meel walba laga barakiciyo oo Saylac loo sheegto oo Etoobiya loo sheegto oo Diridhaba loo sheegto oo Oroma Diridhaba ku qabsato oo Samaroon uu ku qabsado, maaragtay, Saylac iyo Gaarsi iyo uu ku qabsado, oo Canfaree Cundhufiya Cadayti ku qabsato, oo Jabuuti ay Canfariya Ciiseba Canfari ay ku qabsato, oo meelba unan Ciise maanta lahayn. Ninka taariikhdaa madowna geliyey waa ninkaas, waa qoyska talada hayo ee sida qorituurka isku dhiibay. Waxba yaanan maaragtay baroortu irgac ka weyniyo. Annaga kolba mashruucna noo samayn. Kolkii 500 oo qof meesha lagu lahay, 500 oo qof way naga dhimateen, Allah raxamo. Inaan geerida ku duloyno oo maalin walba halkaa ka sheekayno annaga mashruuc inaana nooga dhigin. Waxa weeyaan meesha aan ka dhimanay waxa weeyaan waa Jabuuti weeyaan. Ciise Jabuuti baa lagu laayey, Budhuqoo baa lagu laayey, iyagoo mawlid dhiganaya, iyagoo aanan dagaalamayn, iyagoo aanan hubsidan ayaa halkaa intoo lagu xasuuqay ayaa la yidhi dhinacooga waxa ka dhintay ma naqaanaa, laakiin annaka laba askari baa naga dhaawacantay. Waa baashtuu halkaasayd wixii lala soo fadhiistay. Maanta markaa annagu uma baahnin inaan idhaahno kani waa kaygii iyo kani baa ii dhow. Waxay ka dhigan tahay halkaa markay naga xanuuniyeen halkiiuna eegay leeyihiin. Waa iyaga weeyaan waxa ka dambeeya. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Caqli baan yeelannay, waan fahmaynaa siyaasadda in kolba meel intoona naga wareero oo kolba dhinac halkaa una kusii jeedo oo ha haysta laydhaah. Maanta Canfarinama dilina, ciddana dishay waa cidda annaga nama disho ee Jabuuti joogto. Ciddaasaa Canfar ayaa noo hubaysay, noo luqabatay, noo dishay. Ciddaasaan haysanaa. Aad iyo aad ha layska rida kuwa. Dhammaantiin meel kastoo joogtiin waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Maandele Jabuuti. Maalin kale insha Allah. Asalaamu calaykum.